Maxkamaddaana subax kastaba waalibay siraaddaa. Wallaahi maxkamaddan noocaan maxkamadda aanay shaqayn karin.
Waa shaqaynaysaa ee dhegeystaan.
Qofkaada aqoonsi u baafinaysaa. Iga dhaadhici.
Qof haddii mar hadduu qof kaa maqan yahay, Daahiro, waad baafinaysaa, waad goobaysaa, mogtahay.
Waayo, magaca aabbihii ma taqaanaa?
Haa.
Aabbihii ii sheeg.
Wadna Qabad Cabdi Diini yaa la dhahaa, walaalkay waaye.
Ma wiilkii qoladii Goobweyne ma tid? Kuwaas habarjii ahaayeene.
Haye.
Gabadha sheeqaashan adiga ma tid dadkii daba jooga hooyadiisay?
Aboomihiiya dhegeysa, aniga Xamaran joogaaye.
Hooyadiisay taa?
Hooyadiis waxaa lagu sheegay inay tahay Sacad.
Okay, halkaasaa kugu dhow inaad wax ka ogaato hooyadii Sacad. Haye, sheeg.
Oo reegodi laba ah.
Hooyadii Sacad.
Reer Hilowle.
Maba degaan be.
Mindha iyadeedaas.
Dagaalkii oo dagaalka sokay markuu socday oo 4 biloodka la dhaho.
Haa.
Oo meel walba hoobiyuu ku
Haye, Allah raxmo.
Marka qabiilkiisa marka waxay ka taqaanay ehelkiisa, yacni awowgeen oo Nuur Carab la dhaho.
Waxaa laydin dhahaa ree Cabdidiin Nuur Carab.
May, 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 awoogay, may, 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 awoogay isku hooyo le ahaayeen, isku jufana waa nahay.
Haye.
Diini, awowgay. Diini ay ku hooyo ahaayeen, ma fahamtay? Oo ku hooyo ahaa Nuur Carab.
Haye.
Marka maamadaas awowgaasay taqaanay, awowgiina way weysay, walaalkeena wuu dhintay.
Marwo waxay
Ciddiisa may baranin, Ayaanle inuu yahay unbaa u sheegay, ma fahantay? Marka asagii hadduu dhintay oo ciddiisa aysan aqoon, halkii nin dadkiisiina dib aan u helin oo aanan aqoonin, oo hal ninoo Nuur Carab la yiraa aan ka aqaanay, Nuur Carabkiina aan waayey. Marka wiilashii waxay ku dhaheen wadna qabadka Ayaalaha wuu ku badan yahee ee qoladee ku jiraa? Marka waxay tiri awowgiisaa Nuur Carab la dhahaa. Tilmaan ahaan aniga ninka aan wadnaqabad la yiraa isguursana, awowgiis Nuur Carabaa la dhahaa ee iyada tilmaan ku bixisay, ma fahantay?
Haye.
Marka maamadii oo dhahday warqadaasa laga qaado, abtiriskeeda saddexan ay ku qortay ee lambarkeeday ku qortay. Wiilkayga hadda waxay Itoobiya joogaa, line boo abtiyaashiisa u wadeen oo wuxuu ku jiraa dad la wado. Marka waxay tiri lambarkaas ha laygala soo hagaago, aniga reer Gudi laba ahay, hooyadaya u socdaa, hooyadaya reer Gudi laba, lambarkan ha laygala soo xiriir. Marka wiilkii waa la dilay, lambarkii iyo maamada magaceedii iyo informationka dhan halkaasoo ku baaba'ay keliya wax ya.
Waa lagu helayaa.
Marka Ethiopia line u joogay, Ethiopia line u joogay adiga taariikh ahaan labadii kun Lixdii meelahaasaan jeclaa markaas inuu ahaay iyo 2005-tii meelahaas.
Waxaan u malaynayaa maamaas lama joogto, inay Maraykan joogto. Maryanuul Cabdi in la yidhahda u malaynayaa maamaas ree Ciise ay tahay, laakiin gabar in gooniyahan weydiinaya haddii sheekada aan hadda ka hor maqlay ay tahay iyo haddaysa ahaynba anaa raadinayo in Mariluul Cabdi, Mariluul Cabdi ree Ciise inay taa umalaynaya qol yidhaahdo oo Riilulah. Wiilkana waxaa u malaynaya inuu Maraykanka joogo.
Kolley markii layna u xaraysnaay qurbaan meel uga aada nagama naqan. Maraykan uu aaday, Yurub uu aaday inuu
Joogo. Magacii uu watay iyo xasuusta Nataashay, ani ma xasuusan kara magaciisaa ka watay.
Hoosuu kuu fadhiyaa, Daahirow.
Okay.
Anaa kuu soo qabanaya kiiskan dhamee.
Aniga booskayga qof waa ku wareeji kartiin yaa oo
Codkaa kuu soo dira daawanoo ninkaas Daahirdiin ay dhacu ku hayo.
Ninka Daardiin u dhacway ii keeni kartaa?
Haa.
Waa ii keeni kartaa. Daardiin ma dhalay?
Si toosa Daahirdiin cidna ma dhalin.
Daardiin yaa dhalay?
Anuu luuq wuxuu igu leeyahay haba iga dhac, safaraa ku jira, iga dhac uu iisoo qoraa ka war.
May tuug.
Haba iga dhac, safaraa ku jira goorma ani.
War ninkaas waa beentiis.
Markuu Ingiriiska jooga habriintiisa ma aheene.
Daahir, waxba kama dhicin, libaaxa laygu
Hadduu run sheegaayo mu Galmudug aada iyo dhulkii Kaalkacyo. Asoo garow joogo leeyahay haba iga dhac.
Hadduu Daardiin waxa sunnahay Daardiin daa xasunnahay Gilisoor ha tago.
Haa, Galisoor ha tago iyo Kaalkacyo iyo Hobyo iyo haa waa ka dhaceenaye.
Galinsoor dhul ma laga helaa, adeer?
Gilisoor anaa boos kaa siina, adeer.
Ani waa ku dhashay moogta Galinsoor.
Waa ogahay, boos anaa kaa siinaya. Durdur biyihii Durdur weynaa cabtay.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhaa matoorka agtiisaa ku dhashay, weliba laamiga meel u dhow iyo matoorka inta udhexeedaa ku dhashay. Galinsoor iyo Godin Laba labada ugu jeclaha waa Galgaduud.
Gilisoor waa magaalo Daahir Calasow.
Godin Labana waa ku barbaara, Galinsoor.
Daahirow, hadda ninkaas
Gabadhaydaa ku dhalatay Deeqla meel Deeqla.
Hadda ninkaas wuxuu leeyahay libaaxa laygu dhuftay.
Deeqla waa aqaanaa. Deeqla waaba Beero kaliyahe adeer, beero kaliya waa Deeqla.
Haa, ay ku dhalatay.
Waa beero, wallaahi bilaahi ilkaha koraa igu dhacay. Reer Jaraf maa tahay? Reer Shabeelle maa Indhoolo maa tahay?
Niyow, ile waxaa gees u tahay biyihii Gilisoor cabtay.
Faroolo maa tahay? Wejigiina cunay maxaad ka qosay? Waxaa ahaa ani naagtan waa naag habar giiro iska dhala caacda igala dultaga waxaa rabaa ahay.
Waxaad iska ahaw.
Indhoolo waa maxay ka wadaa? Maxay kuwa habaarayaan, Daahirow?
Maya, faroolo maa tahay, indhayaro maa tahay may dhaheen indhayaro.
Farala maatay ku
Farale haa, farale maa tahay kulahaa.
Farala waa kuwii xadkii xawaaraha ku dhaafin jira oo gabdhahaadana kaa furan jira.
Aadoo weyn, aadoo weyn, sinoole.
Daahirow, hadda ninka dhahay Daahirdiin lacag uu iga dhacay, xoolo iga dhacay, wuxuu ku leeyahay hal libaaxa liigu dhuftay, naagtii igu dhufatana ma aqaano, waa wax waxaas camal lama fahmi.
Keen adiga, dhib ma leh keen adiga.
Ani maxaa kuu keenaa? Kuwiinsoysoyaa ku dhaysa.
Hadda aniga ninka Mareexaanka lacagti waa siiyey, asagoo cay hayaan dhegeysto markaan lacagta siiyey 300
Iyaaba ku caynaysay naagtii habeen dhan ah meeshaan ah oo jini baxar la dhahaye. Fiidiyoga ma kuu soo diraa?
Naagta oo sheeqaasha aan lacagta siiyaa.
Haa, aniga ayadaa isdagaalna qolka Daahirdiinay kugu caynaysa. Car Daahir afkaaga la soo galaan dhaa mogta caaye anigii adi noo qabato qolka Cabditaajir aad.
Ma gabadhii aan dhaqaaleeyey ee lacagta awgeed u aruuriyey?
Wallaahi bilaahi ayaan ku dhahaa oo 10,000 iyo ka badanaa siisay ku caynays, fiidiyoga fiirso.
Waa qurdhaale, yes, qurdhaalaha wada qurdhaalo sacad sooma horta.
Waaba quraalo, waaba sarabaan yar yaray.
Bas waxaa rabtin marka qurdhaalahaasaa ku haystaa halkaas hayla dhaafinin. Wallaahi bilaa Galinsoor iyo waxaan ku iri dhul, wallahi ilaahay dhul waana siiye, alla ilaahay maxuu dhulna siiye.
Haye.
Hadda qofkii aan tegin loogama sheeko wax ma ku fahmayo, qofkii taga lee fahmi kara.
Okay. Waayahay, gabadhan marka gabadha waxaan kuu soo heli karaa gabadha ree Hilowle inta kuu raadiyo inaan kuu keeno magaceedoo saddexan, intaasaan kuu heli karaa iyo meesha ku dambaysa. Wixii ka dambeeya idinkaa ka wada hadlaysiin.
Gabadhaas reer Godin Labe hadday noqoto xataa anaa keeni kara mugidow.
Haa, gabadh ree Hilowle, reer Godin Labe hadday tahay waan raadinaynaa, laakiin in Marilul malaya gabadha Marilul Cabdi hadda ka hor ano Nairobi jooga warkaas hilibtaa maqlay.
Ilaahay ha u soo sahal, walaahi waa eedda fiican, mar waa eedda fiicanaa tahay.
Eedo fiicanaad.
Abbaay, eedda fiican waaye, laakiin waxaa iiga si fiicnaa lahayd maaragtay inaan helo wiilkaas. Wallaahi caawa waxaa waaye walaalkay gabdhow dhalay. Marka caawa haddaa halkaas wiil haddaa helo maaragtay waa ku barxa lahayd, ma fahamtay?
Maasha Allah, waa madi miya?
Wiilkaas waa la soo helaa, anaa waqti gelinaya, laakiin ii dul qaado, hay boobsiin.
Aa wallaahi madi waaye, madi waaye, ma fahamtay? Marka Marka gabdho waaye, Afar gabdhood.
Wax qolkan laga sheego la helin ma jiraan. Qolkan wixii laga sheego waa la helaa.
Afar gabdhoodoo haa. Marka Ilaahay soo sahla insha Allah. Aabihiis wadnaqabadaa la dhahaa, maamada wadnaqabadii kulley u taqaanay, faamilkiisana nin Nuur Carab la yidhaha unbay ka taqaanay marka.
Adigu Xiiray, magac Xiiray xaguu kaa soo galaa?
Reer Guulad Xiirey waa isleenahay, magaca geedsiyaadkaan isleenahay.
Haa. Okay, waa ku fasaxaynaa.
Hal qof ha ii degto maamada maa
Habeen dambe xilli hore iimo haydhe.
Nataasha, ani i degso, ani i deji.
May, dhib ma laha, iska dhaaf maamadaana.
Marwadiini, habeen dambe iimo haydhe.
Waa isleenahay, Daahirow.
Hayo, habeen dambe iimo waddadaa kuu ballamina.
Haye, insha Allah, haye.
Haye, gabadh fiican waa gabadhan la heli karin wey.
Maya, wallahi eedda wanaagsan.
Eedo fiicanba waayaba.
Xilligan maa eedda ilma raadsayda jirtaaba.
Daahir, wiilkii waa kanayaa.
Dhinta ilmihiisa waa la raadsadaa.
Maamada sheekada qisadooda waa nagu socotay, maxaa noogu kala jirteen?
Daahirow.
Maamade.
Yaa Daahiro.
Wiilka xanuunsanaa waa kanaa, hooyadiisa uu u wataa ciwaankiisa, asaga ciwaan ma laha.
Haye, wiil kaamil ha furto.
Ha is wareerin qofkan Habargidir ugu dambeyso hadaayo waa.
Ah, kaamirada furaha
Kafeeyaan soo qaadanaa, sii sheekaysta.
Ma furto kaamirada. Ka xanaan waa la furayaa walaal macan kaamirada ani wax markay.
Haye, dhib ma lahan, maamadaa kuu furaysa, dhib ma lahan.
MBG.
Daahir ayaa imaanaya.
Maxaa hadda intay gabadha saarneed haddaa wiilka
Oo macnaa hooyadiisa soo qabo gabar kaleetana way caawinayso.
Maya, Anaaba ku fiirinaya.
Natasha macnaa soo qabo.
Laakiinse gestiga Haa, maya, waa u jeeda, laakiinse gestiga maada ku jirin moogta, waan iga fiirinaye.